Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka ugu horeysa ha la soo dhowaado. Caawa, caawa, caawa xaalka naga ma fiicna. Caawa ha la soo dhowaado. Ilaahay kuuma sabadiidee. Marka ugu horeysa caawada waxaa waaye aniga iyo nimankii Daarood ahaa caawa waa isu fac tirihaynaa, waa isu tirihaynaa. Maryaruun, waa ku salaama walaashay, waa ku salaama abbaayo. Waxaan u malayhaa xoogaa xanuunka Ilaahay waa kaa qaadan u malayhaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiya abbaayo. Wiilashii intii dhimatana Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto. Sabar iyo dulqaada loo baahan yahay abbaayo, iska sabar. Qofka naf kastaa waa dhimanay abbaayo, la noolaamayo adduunka qof noolaa haysaa ma jirto. Inta aad taqiinay oo dhimato keliya soo xisaabi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawada waxaa waaye aniga iyo Daarood waa leescayhaa. Caawa gambara isu soo qaadahaynaa. Daaroodow, waxaa waaye wax badan aan ammaantiina aan waday sida ay u maleeyaan dadka qaarkood, khaasatan reer tolkay Hawiye. Reer tolkay Hawiye waxay u haystaan waxa aan sheegi jiray inay yihiin wax aan ku ammaanayo Daarood. Marka waxay yidhaahdeen, "Xasanow, waxaan rabnaa hal habeen bes inaad Daarood noo caysid oo Daarood waxa uu yahay aada sheegtid oo aada noo caysid. Intaasu saadna cayse, miyaana xaq u lahayn dhimayo inaad Daarood aada caysid?" Marka reer tolkay hadday ku degaayaan quraansaar waayo, waa ku quraan saaraynaahe. Cawada Daarood waa caytin waayo. Caawa Daarood waa caytin. Marka waxaan idin leeyahay marka allahu akbar, ajaa'ib. Marka aan inta aan u gudbin cayda Daarood waa dambaysaa. Caawa Daarood waxaa waaye waa isu fac tiriheena cawda. Marka inta aan la gaarin taas aan la gaarin, waxaan rabaa inaan ka hormarsho hal qodobaan rabaa inaan ka hormariyo oo ah ID kaarka la leeyahay wuxuu ku taxalluqaa jinsiyadda Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, annagu jinsiyad Soomaali ah oo waxaan haysanaa aan naga guurin aan haysanaa. Jinsiyad Soomaaliyeed oo aan naga guurin ayaan horta haysanaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay horta waxaa caddaynaysa warqadda dhalashada caddaynaysa kow. Tan labaad waxaa caddaynaysa warqadda layihahda sugnaan. Warqadda sugnaanta ah maxay sugtaa horta? Waxay sugtaa, ay sugnaan ka dhigtaa in qofka inaad tahay qof Soomaaliya inaad tahay ayaa warqaddaas waxay u tahay sugnaan u tahay. Intaas qofkii haysta uma baahno warqad iyo kaar, ID kaar uma baahna. Kow, waxaan caddayhaynaa marka sida ku qoran dastuurka Soomaaliyeed ee 60kii la sameeyey ee 61dii la baasgareeyey, sidii dowladihii dhexe ay ku soo shaqayn jireen, qof allaale qofkii Soomaaliya ee ku dhasha Soomaalida Itoobiya ku dhasha, ee ku dhasha Soomaalida Kenya ku dhasha, ee Soomaali ahoo Jabuuti ah, waa Soomaali, waa Soomaali. Warqadda hadda la sameeyey ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay, shacabkeygu inaad ogaataana la rabaa, shalay markii badda markii Kenya loo saxiixay ee dacwaddii aada ogeedeen, ee doodii aada ogeedeen laga mutay, oo ay go-aanka maxkamadda sare ay soo saartay, maxkamadda caalamiga ay soo saartay oo ay caddaysay xadkeenna, ayaa waxaa iyaduna meesha ka baxday dhulkii Soomaaliyeed ee aan sheegan jirnay ee NFD oo anagu aan leenahay oo Kenya ah. Waxaasoo dhibaato ahna waxaa ka shaqeeyey nimankii shalay heshiiska la galay Kenya ee baddanada ku heshiiyey. Waxaa la rabaa marka annagu Soomaali haddaan nahay, xadadka gumaysigu uu mataqaanaa calaamadeeyey annagu ma aqoonsanin. Waxaa u naqaanaa xadbeenad, waayo dhulaa naga maqan. Qof walboo Soomaaliyana laabtiisu ku haystaa in dhulka naga maqan yahay. Tan marka waxay warqadan ID cardka la leeyahay waxay daaqadda ka bixinaysaa dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa. Waad arkaysaa wixii lagu soo qoray, waad arkaysiin, indhihiina ku arkaysiin. Waxaan ugu baaqaa marka qodobka labaad danta laga leeyahay waxay tahay in lacag lagu aruursado. Lacag in lagu aruursado waa ujeedada labaad ka dambeysaa. Waxa loo buunbuunahay waxaa waaye waa in laga helaa lacag, laga helaa mataqaanaa lagu dhaco dhul, lagu dhaco oo hanti lagu samaysto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa, warqaddii dhalashadaad haysataan, tii sugnaantaad haysataan, inaad Soomaalitaad haysataan. Warqadan kaarkan wuxuu khilaafsan yahay dastuurkii Soomaaliya udegan uu khilaafsan yahay, wuxuu khilaafsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed uu khilaafsan yahay, dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii naga maqnaayo wuxuu laga dhigayaa laba dowlad laga dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, yaana laysku qaadan, yaana la goosan kaarkaasaan leeyahay. Intaas waa qodobka koowaad aan ka hadlayay. Waxaan usoo dhaadhacayaa marka, maadaama reer tolkay ay yidhaahdeen Daarad soocay, inaan Daarad soocayaan rabaa. Marka dhegihiina fura. Marka aaway nimankii reer tolkay ahaa oo yidhaahdeen Daaroodka soocay? Caawa halkan u fadhiyaa inaan soocayo. Caawa Daarood halkaan u fadhiyaa oon fir iyo farac meeshuu ka yimid Daarood aan caawa caayan halkaan u fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay reer tolkayow, Hawiyow, waxaa dhahdeen Daarood soocaayo. Okay, muxuma aan Daarood soocaayo. Daarood bashar caadiho Soomaaliyaho dhalimida waayo. Wixii qalad jirana waa la sheegaa, waxaan qalad jirin maba jiraba. Cidna anagu uma aaba yeelno. Afka anigu aan ku hadlayo horta waa af Soomaaliyeed, horta af qabiil ma aha. Taas horta ogaada, laabteena gasta. Waxaan la hadlaa waa reer tolkay Hawiyaan la hadlaya. Anigu horta luqadda aan ku hadlo iyo afka aan ku hadlo iyo ujeeddada aan ka hadlo waa dan Soomaaliyeed ee horta dan qabiil kaba hadli. Qof kastoo dhaliil leh oo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel ugu dhacaysa, ee qarankanimada Soomaaliyeed meel ugu dhacaysa, ama shisheeye u shaqeeyo, annagu waxaan ka dhignaa babligaan ka dhignaa, halkaasa soo saarnaa, uma aabba yeelno. Waxaan rabaa, badanaa waxa wax laga sheegaa waa madaxda iyo hogaamiyaasha weeye. Waxaan rabaa inay reer tolkay ii sheegaan Daarood madaxdooda inta dhaliishale waan dhalinaa, runtaan u sheegnaa. Axmedaa ka mida, waa Axmed Madoobe. Waxaa ka mida Daniyaa ka mida, Farooraa ka mida. Waa sheegnaaho halkaasaan banaanka soo dhignaaho, ma qarino wixii ay ummadda dunuub ay ka galeen, bannaankaasaan dhignaa. Hawiyana kuwa u shaqeeya shisheeyaha ee ama dhulkii kala goynaya ama maanta ID cardkan Soomaali lagu qasbayo sameeyey ee dalkii midnimadiis lagu kala dhantaalayana miiskaan soo saarnaa. Intaas waa siyaasiyiintii. Waxaan rabaa aan caaye Daarood, aan caaye oo aan Daarood wax ka sheege, ilma adeerayaalow, meel iigu sheega oo caawa ii sheega isbaaro Daarood u taalla Muqdisho. Isbaarada ka bilaabata ilaa iyo waxay tagtaa Cadale, baabuurtaa lagu dhaco markhaatida ka tihin. Kuwa u taaganna waa wiilasha Hawiye, baabuurta Hawiyena dhacow hayaan. Isbaaro saas u taalla oo Daarood leeyahay horta Hawiyow iisoo sheega, aan ku caaye, aan idhaahdee isbaaradaas Daarooda u taalla, Daarooda dhibkaas geysta aan dhehe. Muqdisho isbaarada ka bilaabata ilaa iyo Wallaweyna tagtaa, Markhaati idinkaa ka ah. Baabuurta Afgooye aada inta isbaaro laga qaado waa taqaanin, dadkay u taalana waa taqaanin, markhaatida ka tihiin. Isbaaro Daarood ku jirtaa aan wax ka sheegay, aan dhaho Daarood isbaaradaas idin taal, aan dhahe Daarood isbaara u taal, walaxay dhaceen, walaxay yeeleen, aan dhahne ii sheega. Qodobka labaad wuxuu yahay Daarood qorya wata oo dhul islaameed inay boobaan rabaan, oo deegaan islaameed duulaan ku ah, oo qorya wata oo laga celcelihaayo oo la leeyahay war Daarada dhulkaas idinka shaqa aad ku leedihin lama arkee, dadaa iska leh ee duulaan ah, hadduu jira ii sheega. Asna waa sheegaa, aan sheegnay. Laakiin annagu waxaan haynaa Hawiyo duulaan ku ah Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirif dhulkooda raba inay dhacaan, oo Baraawe raba inay qabsadaan, oo Marka raba inay qabsadaan, oo Afgoy inay rabaan qabsadaan, oo Wallaweyn inay qabsadaan rabaan, oo dhul islaameed mataqaanaa ku socdaan haynaa Hawiyow. Laakiin Daarood qorya wata oo duulaan oo tignika oo dhul islaameed iyo deegaan islaameed duulaan ku ah hadduu jiro ii sheega aan ku caaye. Hadduu jiro ii sheega aan ku caaye, waa caayahaaye ilaa iyo Leego waa aan ku caaye, ii sheega. Daarood malaa'ig maahane, runtan u sheegi lahayne aawen horta ii sheega aan ku cayne. Kow, Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, nimanka Hawiye waxaan leeyahay, Ilaaha idinku dhaarshee, wadaad Daarooda hooshiiqa oo guri billiqaad degan oo guriga billiqadaa ku dhex digrihaya, Daaroodna ah oo guri billiqaad degan hadduu jiro ii sheega, waa sheegi lahaaye. Waxaan dhihi lahaaye ninkaas waa Daarood, guri billiqahu degan yahay, gurigu degan yahay waa billiqo. Laakiin anigu waxaan aqaanaa 300 oo wadaadahan aqaanaa oo Hawiyaha oo guri billiqaa degan aqaanaa, oo haddeertaan bishii mawlidkaa dhashee lagu qabahayo xuska nebiga lagu qabahayan ogahay, gurigoo biliqa ah oo nebiga lagu xusaayan ogahay, oo mataqaanaa wadaad shiiq oo Hawiyaha calanka dhex taaganya guriga oo biliqa yahay na waa ogahay, oo hadda bishii mawlidaad dhalatay xoola lagu qalaayo oo la leeyahay beriga siyaaradii nebigaa jirto, intee lagu qabaa? Guriga shiiqa xariifka ahaa lagu qabaha laleeyahay yaan ogahay, aan ogahay. Marka Daarood shiiqiisa oo xariifa oo guri billiqaa degan oo mawlidkiina xusaaya ii sheega, waa sheegaa, qari maaye. Hadduu jiro ii sheega, ii sheega. Waxaan rabaa Hawiyow, degmada Kaaraan dalcaadda mataqaanaa Sanca nimaa joogay tuugo isbaaristaa, waa la yaqaanaa, isbaaraa u tiilay, dadkuu qaban jiray, waa miisaami jiray, wuxuu dhihi jiray intaasoo kiilo qofkii ah canshuura kugu waajibtay, ama wuxuu dhihi jiray mataqaanaa biyaha dhiiqadaa cab. Nin Daarooda hoosaasoo kale meel u joogo dadkii miisaamaya ama biyaha dhiiqadaa siyaha isbaara u taalla hadduu jiro ii sheega, waan sheegaa, qari maaye. Idinkaa markhaati iga ah. So waxaad garateen maaha. Waxaad ii sheegtiin akhyaarey, nin odaya oo nabadoon ah oo guri billiqaa haysta ee intay idaacadda soo fadhiistay yidhi gurigaasu dowladda iskale mana ka bixi karno, gabarti ku dhalatay yaa lagu guursaday oo ilmo ku dhashay. Waa nin nabadoona saas u hadlaya, idaacad ka hadlaaya ee Daarood hadduu jiro ii sheega, aan sheegay, aan dhaho war ninkaas Daarood gurigaas billiqadaa ku jiraa, wuxuuna yidhi gabarti lagu guursaa ku ilmo dhashay gurigaasaan ugu baxaa ayuu yidhiye. Horta bal ii sheega asagana aan sheegay. Runta la sheegaan rabaan moogtahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ilma adeerayaalo, 91-dii markii jabhaduhu ay Xamar soo galeen, wixii wax fiiqahaye, wixii korontada la baxaaye, wixii telefoonada la baxaaye, wixii warshadaha billiqaysahaye, wixii taalooyinka billiqaysahaye, wixii allaale, wixii mataqaana Ilaahay idiin samadiidee dowladnimadii iyo dalkii dhacay ee billiqaystay, wakaaladihii, wasaaradihii, teleefoonadii, isgaarsiintii, korontadii, biyihii la baxay. Sidaasoo kale Daarood saas wax u xaday ee u boobaya hadduu jiro ii sheega, aan miiska soo saaray.
Aan idhaahdee Daarodaa la baxay aan dhehe, laakiin fiilooyinkii maartaha iyo korontadii iyo taleefanadii iyo tubooyinkii biyaha cidda la baxda waa la yaqaano, Hawiyaa la baxay. Ma qareed leedihi, ilma adeerayaal? Waxaan rabaa oo kale inaan idin weydiiyo, asxaabay, masaajid inta la galay, masaajid inta la galay, saacaddii masaajidka lagu fiirihayo, salaadda lagu fiirihayo, iyadoo la rabo in la soo qaato, ee inta la gaari waayo kitaabadii Qur-aanka inta layskor saarsaaray, kutubkii Qur-aanka inta lagu istaagay, masaajidkii saacaddiisii lagu soo qaatay, iyadoo la rabo saacaddaas ee kitaabkii Qur-aanka lagu istaagay. Taasna hadday jirto Daarood sameeye, waa sheegaa, waxaa leeyahay Daarooda sameeyey. Aan dhehe, yaa ii sheegi kara Daarood waxaa sameeyey? Yaa ii sheegi kara? Ilahay ku dhaashay, yaa ii sheegi kara? Masaakiintii reer Xamarka, dadkii reer Xamarka caddaay ee Xamar deganaay, reer Banaadiriga ahay, Ilaaha idinku dhaarshee, Ilaaha idinku dhaarshee, dadkii inta qaatay bilaa nikaax ku qaatay ee garbaha saartay, halkaas saartay, iyadoo intees ii wadaa, intees ii wadaa dhees aad ximbaarsan yahay, dadkii sameeyey waa la yaqaanaa. Daarad hadduu sameeyey ii sheega. War Daaradu idinkaa sameeyey, reer hebelaa sameeyey, Majeerteenu idinkaa sameeyey, Mariixaanu aan idhaahdee, horta ii soo sheega, nimayahow. Waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre 21 sano madaxweyne dalkan ka ahaa. 21-ka sane Maxamed Siyaad dalka uu xukumayay, wuxuu dhisay guryo, jidad, iskoolaad, jaamacado, wax walba oo nolosha bini aadamka ay kaamil ka tow sameeyey. Wuxuuna gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre heer ah in waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo tii heerka jaamacadeeda inuu noga dhigo free, lacag la-aan ah. Ma jirin dal Afrikaan ah oo jaamicaddiisu ay lacag la-aan tahay iyo waxbarashadiisu ay lacag la-aan tahay. Maxamed Siyaad Barre la gaarsiiyey. Maalintii uu dalkan ka tegay 91-dii, Maxamed Siyaad Barre guri uu leeyahay asaga uu leeyahay iyo dhul asaga oo ootay oo dhulkaana Maxamed Siyaad Barre iskale leeyahay oo la dhaxlay oo la qaato ma jiro, oo la dhaxlay oo la qaato ma jiro. Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweynihii Hawiye aan maanta aan barbardhig ku samayno, aan isbarbardhig ku samayno madaxweynaha Hawiye Xasan Sheekh. Ilaaha idinku dhaarshay, maanta meeqa dhul oo boobay markhaati aad ka tihi? Islaamihiisa laga cabaado haya, islaamihiisa aa laga cabaado haya 2 sano ee dadku afkooda furtaan. Waa wareey, naagtaan dhacaysa, war naagtaan dhacaysa, war Xasanaan dhacaaya ayay taagantahay. Ilaaha idinku dhaarshe, Maxamed Siyaad Barre dhulkii boobaya oo laga dhaxlay dhulkan Siyaad Barraha laga dhaxlay leeyahay, yaa ii sheegi kara maanta? Kow, labadii teeram ee Xasan Sheekh, halkii teeram ee Sheekh Shariif, halkii teeram ee Cabdiqaadir Salaad Xasan, ilaaha idinku dhaarshiye, hal guri ay dayactireen, hal guri ay dayactireen, hal guri ay dhiseen, hal wadda ay dhiseen, hal iskuul ay dhiseen, yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara, ilma adeeryaal, oo dhihi kara meeshaasaa laga dhaxlay nimankaas, oo aan ahayn boob iyo wax la dhacay iyo wax la dafay iyo anaa iskale iyo naagteyda qaadahaysa iyo wiilkayga qaadahaya? Aan yaa sheegi kara? Waxaan halkan ka sheega caawa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Soomaalida u ahay, raggii talada dalka soo qabtoo ku jiray. Waxaan halkan ka sheegaa Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo madaxweyne ahoo Muqdisho jooga yaa Cabdullaahi Yuusuf gurigiisa asaga uu lahaa ee lihi u ahaa waxaa lagu haystay billiqo. Gurigii Cabdullaahi Yuusuf uu asagu lahaa oo xoolihiisu ahaa oo waagu militariga ahaa ou gato dhistay oo xaafadda Buulixoobay ku yiilay ayaa xoog lagu haystay asagoo madaxweyne ah. Markaas inta loo yimid waxaa li, "Madaxweyne, maanta jaalisaa leedahay, aad madaxweynaad tahaye, maad gurigaaga mataqaanaa aad dadka ku jira aad ka saartid?" Wuxuu yidhi, "Ka saari maayo." Waxaan ugu saarin, waxaa lay leeyahay awooddii dowladnimo ayuu nooga faa'iidaystay. Halkaasuu wuxuu ka gaaray xishood ka gaaray asagoo madaxweynaha maanta in gurigiisa la haysto, asagoo madaxweyne ah, asagoo gurigiisa la haysto. Waxaad ii sheegtaan maanta Xasan Sheekh gurigiisa iska dhaaf, waxu dhacaa soo gurya islaameed maaha. Waxa maanta la bobaa soo gurya islaameed maaha. Subaxaan saaka ah oo hadda aan idin hadlaayo, hadda aan idin hadlayo, Xamar waxaa iga soo gaara idin sheegaya dugsigii sare ee Banaadir Iyo Digfir dhulka u dhexeeya hadda in la boobayo ay soo gaarta, hadda in la boobahayo Xamara laga soo wacay, boob ku socdo la cabirahayo, la boobayo. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, xagga dhig. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne u ahay, dhalashadiisa Mariixaan Daarad u ahaa, sida Cabdullaahi Yuusuf oo u ahaa Majeerteen Daarad u ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho afar boosay ku lahaayeen. Walaalkiis Saalax Farmaajo afar boosoo ku lahaay xaafadda mataqaanaa Kaxsheeqaale. Oday Farmaajo wuxuu ka tegey oo dhaxala laba beelood, beer ku taalla Jannaale iyo beer ku taalla meesha la yidhaahdo Afgoy. Intaba waa la haystaa, intaba waa la haystaa. Farmaajo gabdhihii la dhashay iyo walaalkiis ayaa intii yimaadeen waxay dhaheen dhulkii aan rabnaa inaan u dacwoodo. Wuxuu yidhi dhegeysta, inta aan kursigan ku fadhiyo oo aan dalka madaxweyne ka ahay, habarteeda ka tahay dhulkaas inaad maanta ku dacwootaan, laakiin maalinta aan ka degto muwaadiniin Soomaaliyeed tihiin waa idiin furan tahay maxkamadda aada dhulkiina u dacwooda oo dhexalkiina doonta. Farmaajo gabadha uu qabo xaaskiisa ahayd guriga lagu dhalay oo faamilkooda ay deganaayeen iyo kii ayada lagu aroosay iyo Xamar lagu haystay asagoo madaxweyne ah. Intaas wuxuu diiday oo ka xishooday in la yidhaahdo qalinkii dowladdoo lagu dhacay oo gurigii guriga loo yaqaan waa guriga loo yaqaan, waa loo yaqaanaa gurigan waxaa iskale Sayla Macalin, gurigan waa guriga lagu aroosay, kan waa guriga oda Farmaajo oo ku yaalla Waaberi, Xamarjajab Waaberi ku yaalla, loo yaqaano. Ka xishooday, ay ka xishoodeen. Ilaaha idinku dhaarshay. Waxaad ii sheegtaan nin Hawiyahoo ka xishooda ii sheega, iyo nin Daaroodahoo inta kursi ku fadhiistay iskaba dhaaf guryahoodii la abal haystaa ayagoo dhul kala boobayaan oo la leeyahay dhulkan Cabdullahi Yuusufaa dhacay xilligii dowladda, oo la leeyahay dhulkan Maxamed Said Barraa dhacay xilligii dowladda, oo la leeyahay Farmaajaa dhacay xilligii dowladda. Yaa ii sheegi kara? Aan Daaroodka aan caaye, Daaroodka aan caaye, yaa ii sheegi kara? Ilaha idinku dhaarshay. Hawiyow, ilaaha idinku dhaarshee, Suldaan Hooley nin lamida, Suldaan Hooley nin lamida oo meel kasta shaxaad u taagan ee lacagta iga goday meeqa ii soo dire ee qof walba inta soo wacdo soo waco hebelow lacag ma haysaa oo suldaankiina ah Hooley ah nin lamidahoo Daarood hadduu jiro ii sheega, waa aan ku caaye, aan idhaahdo Hooley, Hooleygii Daarood waa kanaa aan dhehe, ii sheega. Yaa ii sheegi kara? Suldaan Hooley waa aragteen meel kasta wuxuu u taagan yahay ii soo tuur lacagta i godee, ii soo tuur lacagta i gode, ii soo sheega. Waxaan leeyahay Hawiyow, waxaa idinku isu geysteena idin haysta. Mid kale idin sii raacsho. Jenaraal Ceydiid yaa dilay, Sigar yaa dilay, Furux yaa dilay, Sarjit yaa dilay, Ilaahay kuma korneel Cali Sowdheer yaa dilay. Hawiyow ii soo caddeeya, aan Daarood wax ka sheegay, aan Daarood aan wax ka sheege, ii soo caddeeya, bal ii soo sheega, bal soo sheega yaa dilay. Intaa aan soo sheegaya yaa dilay, oo yaa dilay Korneel Faarax Garab Garab yaa dilay, oo yaa dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ma soo koobi kareen intaan ognahay isla ognahay yaa dilay. Muqdisho, Muqdisho hantidii Daarood iyo guryihii Daarood waad qaadateen. Saas ay tahana maanta gurigaan anigu maanta aan deganahay, gurigaan maanta aan deganahay gabar Mareexaana iska leh. Muddo waxaan deganahay 2 sano ku dhawaadaan deganahay, kila lagama qaado. Gabadha gurigaan iska leh oo aan gurigaan aan deganahay iska leh, guri kale oo ay leedahay oo xalaasheeda oo dukumentigeeda ay tustay ay haysato ayaa Xamar loogu haystaa, Hawiyaa ka haysta. Anigoo Hawiyana gurigeedaan waxaan ku deganahay lacag la-aan. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya, gurigaan aan deganahay gabadha iskale Mareexaan 1 sano iyo 8 biloodaan deganahay, kale lagama qaado, wax kale aan baxso lama arko.
Gurigan guriga lamid ahay oo iyadu ay leedahay oo xalaasheeda ah Xamarow ku yaalla, Hawiyaa ka haysta. Anoo Hawiyaana gurigeedan waxaan ku deganaha lacag la-aan. Runta in laysu sheegaa fiican, runta in laysu sheego yaa fiican. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo dad badan oo Hawiyaa yuu Xamar kaga soo horreeyey. Dad badan oo maanta laandheeryaal ah oo Xamar dhulka iskale dhahaya ayaa qabiilka Daarood uu Xamar kaga soo horreeyey. Xaafadda Cabdicasiis iyo Kaamba Amxaaro, Ilaahay kuuma sibadiide, iyo Xamar Jajab, guryo qadiimiyahoo Daaroodka u lahaa oo 200 sano dhisanaa ku yaal Muqdisho. 200, 300 sano dhisan yaa ku yaal. Kuwii saas ahaayaa Hawiyo hantidooda aada qaadateen oo aada dhacdeen. Markaas inta maamul Muqdisho aada dhisteen ood samaysateen yaan hal Daarooda laga xusin, hal Daarooda laga xusin, iyagoo hantidooda aada dhacdeen ood xoolahooda aada dhacdeen oo aada billaqaysateen ayaa maanta deegaanadooda intay u guureen deegaankooda dhisteen. Kii Puntland ka yimid Puntland dhistay, kii Gada ka yimid Gadow dhistay, kii Jubbaland ka yimid Jubbaland dhistay. Dacwo xataa idiima qabaan, dacwo xataa idiima qabaan. Weli waad daba taagantihiin, Daarooday, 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 Daarooday aad taagantihiin. Maanta Daarood dalka madaxweyne Hawiyaa ka ah. Daarood inta shiray guri xirtay ee dhahaya Xasan Sheekh waa, Xasan Sheekh waa Hawiye, Xasan Sheekh waa Abgaal, Xasan waa Abgaal dhahaya ma haysiin. Waxaan haynaa, waxaan maanta haynaa oo rikoor garaysanoo duuban oo la ogsoon yahay niman Hawiyaha intuu guri xirtay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan dhahaya waa haynaa. Maanta Daaro intuu guri xirtay dhahaya Xasan waa Hawiye, Xasan waa Abgaal, Xasan waa Waceysle, Xasan waa Cali Gaf dhahaya ma haysiin. Ii sheega, ma lahaya ilma adeeryaalo, ma ii sheegi kartid? Waxaan idin leeyahay aan Daaroodka caaye oo Daarood aan mataqaanaa sal iyo baar aan u caaye. Daarood inta gasac yaayashiishiid soo qaatay furtay ee cabaaya yaayashiishiid, Daarood cabaaya yaayadii guduudneed aqoon laan u geystay ee cabaaya hadduu jiro ii sheega, aan sheegay. Anigu waa arkeen haween yaayashiishiid cunaya arkay oo cabaaya arkay. Yaa waxaan arkay malmalaado inta lasoo biliqaystay, kartoon malmalaadaa oo jaamta aad taqiin inta lasoo qaatay la furtay ee la qurqurihaya malmalaadada saas qab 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 ee intii cabtay shuban shuban ku dhacay oga. Daarood malmalaadadaas cabay hadduu jiro ii sheega, waa sheega. Waxaa leeyahay berigaas, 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 berigaas aan dhehe waa sheegi lahaayo, ma arkin. Yaa Hawiye waxaan arkay aniga geedihii garamadii dumarku ay qaadanayeen oo la dhahayo sootaanada, sootaanada ee gabadha markay dirac ama gabadha iskoolada markay shaatiga ee wadato garanka ilaahay gabdhuhu ka hoos qaadan jireen. Niman Hawiyaha waaweyn inta soo biliqaystay kulli bisraa arkay aniga, kulli bisraa arkayoo jaad cunaayo inta meel fadhiisteen 10 ayagoo inta meel geed hoos fadhiisteen, nacala aabbaha ku yaal, nacala aabbaha ku yaal, yaa geeda tan mujeda wallahi waa garamo casri dhahaya sootaanadii gabdhaha wataa arkay. Daarood wata sootaanadaas hadduu jiro ii sheega, waxaan dhihi lahay Daaradow berigaasaad qaadateen, yaa adagaa sheegi lahayd, noo sheega. Markaas waxaad leedihiin Daarood soo cay. War Daarood waxaan ku cay ii sheega, idinkaa idin weydiyaha. Daarood waxaan ku caayo, war waxaasuu sameeyey idhaha, anaa soo caayhaya Daarood u sheegaya, runta u sheegaya keenaad. Waxaan naqaanaa oo aan ogahay, oo aan ogahay, waxaan aqaanaa masaajid Hawiye waxau keenay, masaajid waxau keenay dhulka mataqaan dhul celisahoo dhul lagu dhaco, dhulaa rabaa in la dhaco si aan loogu fududaanin. Daaro masaajidkan meeluuq laga dhisaa 4 mitiraha a masaajid loo geeyaa. Markaasaa leeyahay masaajidkan waxaa waaye masaajid ka dhisnay yaa la leeyahay. Ilaaha ay ku dhaashay oo aan aqaano soo tiri karo dhici wuxuu gaaray xataa masaajid in bebeenoo dhisuu gaaray.
Daarood masaajid beenbeenman ku dhisto dhulku dhacaaya hadduu jiro ii sheega. Haddaan sheegaa, anaa ku soo cayhaya oo dhahaya war daarada waxaanaa samaysan, waxaanaa samaysan, daaradu saanaa samaysan, saanaa samaysan aan leenahay. Waxaan aqaanaa ugu yaraan 20 masaajid oo Xamar ku taal oo aan lagu dukan aan aqaanaa, oo dhul lagu xalaalaystaan ognahay. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay, Hawiyow, maxaakiimtii xilligii maxaakiimtii, Ilaahaa idinku dhaarshay, meeqaa maxaakiimta ku jirtay oo culimo ahoo maxkamadaha joogay oo garsooryada maxkamadda ahaa? Ilaahaa idinku dhaarshay oo Hawiyow, oo aan kulligood aan naqaano guryo billaqaa ku jiray oo maxaakiimtina ahaa. War kuwii Shabeellada Hoose joogay ee biyaha webiga gadaayay, ee beeraha islaameed haystay, ee biimaalka ku dhex dilay, ee jareerta ku dhex dilay, ee bacda ku dhalaashay, ee mataqaanaa geed ku soo xiray cambaah ee ka laadlaadshay, maxaakiimtay ahaayeenay ku jireen. Kitaab qur-aana wax ku xukumaynana waa dhahaya. Se waxaad garateen maaha. Ilaahaa idinku dhaarshay, wadaad Daarood ahoo kitaabkaas beentaa jeeb ku haystay ee beerra ku dhacay ee isbaaro dhigahaya, biyaha webigadaaya, hadduu jiro ii sheega aan caaye oon idhaahdo war Daarow kaasaa kow ka ahay. Dadka nimayahu lama xagxagto. Daarood kooda xun waa naqaanaa, annagaa sheegayna. Axmed Madoobaa ka mid a, annagaa sheegayna. Siciid Daniyaa ka mid aho Imaaraadka ay ku shaqaystaan oo caamil Imaaraad ah, annagaa sheegayno, qari mayno, ma qarihayno, runtaan u sheegnaa. Bal waxaa kale oo aad raadinaysaan qabiil dhan oo meel jooga, Xasiweliyow soocay Daaroodkaas, Daaroodkaas dhan soocay. War aan Daarood caayo ee waxaan ku caayo ii sheega, ii sheega hadda, ii soo qora. Waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey. Idinka joogi waayo ilmadeer. Maalin kasta haa haa, Daarada kugu shaqaysta, Daarada waa ku taageen, waa ku sixreen, haa naagaa lagu siiyey, waa ku gateen. Anigu Daarood ima sixran, Daarood aniga ima sixran, imana taagin, igumana shaqaystaan. Caqligeyga iyo maankeyga iyo maskaxdeyda xoran u ahay. Nin maana bulisaato lagu haysto oo qoray lagu haayo oo haddaad waxaas adag waa ku dilaynaa xataa ma ihi aniga. Xoraan ku joogaa meesha aan joogo. Haddaan dhul Daarood joogana xorriyaan ku joogaa. Haddaan hadda ka tago Gada aan ka tago oo aan meel kale aadana xorriyaan ku joogaa. Qof aniga mabda'ayga iyo siyaasadeyda iyo waxa aan ka hadlaayo iyo aragtidiisa ka hadlaaya aan anigu ahay, laakiin qof lagu shaqaysto lacag lagu siibay. Xamar anoo joogaan saan u hadlaayo, haddoon Gada joogana saasaan u hadlo waaya. Haddaan berri Gada ka tago oo aan meel kale tagana saasaan u hadlayo, saas yaan u hadlaya. Qof xora aniga ah, maankeyga xorka ah. Waxaan ahay qofaan la gada karin oo aan lacag la sii karin. Haddii lay gado karo maanta oo aan hayiraac ahayna, intii itaqaana itaqaanee, hal maalinoo isbedelay, hal maalinoo isbedelay aniga, hal maalin oo isbedelay oo dariiqii lagu yiqiina aan ka weecday oo aan meel kale u weecday yaa arkay. Dadka badan badan ee social mediaha ku jira waxaad arkaysaan dad badan oo dhahaya waa gafay, istakfirullah, wallahi maalintan waxaas dhahaya waa qaldamay, maalintaan saas dhahay waa qaldamay dhahaya oo badana buuxa, oo ay bishaan meesha ay taageersan yihiin haddana bisha ku xigta meel kale aadaya. War Ilaaha idinku dheershee, anoo Xasaweliya ma aragteen anoo weli mowqifkayga bedelaya? Yaa arkay? Yaa ii sheegi karaa hal maalinoo wax qaldan aan ku hadlay ama dariiqeyga uu qaldan yahay? Daahir Cali Sow ahay, wuxuu shalay cayhaya Xasan Sheekh. Daahir Cali Sow ahay, maantana waa kaas ammaanaya, waa hunguri, daacad kama aha. Mid kale oo dabaalaho layihahdo Xil Guntidaa jira, isagana waa hunguri, waa aragteen. Maxamed Cali yaa taqaaniin, waxa leexshay waa hunguri. Anna weli meesheedan taagana, waa laygu kari waaye laaluush, hungurina waa leexi waaye. Sababto ay tahay mabda aan anigu waxbaan hiigsanayaa, wixii aniga aan hiigsanaya ii muuqda.
Taydi inaan gaaraan rabaa. Marka dadkaas iyagu mabda' ma lahayn, waxay u shaqeyhayeen hunguri iyo cuntay u shaqeyhayeen, laakiin anigu tayda hunguri iyo cunto uma shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 sano iyo 8 biloodaan Garbahaarey joogaa. Waxaa isoo marta marmarka qaarkood, markaan runta idiin sheega caawa, hadday laaluush aan ka qaato Daarood ama aan lacag Daarood ka qaato ama aan maanta iyagoo aan u kiraysanahay Daarood lacag isiiyaan oo aan u kiraysanahay, wallaahi waxaa isoo marta marmarka qaarkood anigoo telefoonkeyga aan ka waaya $1 oon telefoonka aan ku shubto oo khadka maarata internetka iga go'a yaan arkaa. Markaasaan saaxiib iyo daa isnaqaano inta waco, "War hebelow, war maanta internetka aa iga go'i raba ee in adeero lacagan ku shubto ii soo dir." Yaan gaaraa. Haddaan marka aan nin Daarood u kiraysan aan ahay oo mataqaanaa meel ugu xaraysanoo aan u gadanahay inaan Hawiye soo caayo, dee xoolo badan heli lahay maanta. Xamar guryaha ka dhisa lahay, cayda Hawiyaan guri ku dhisa lahay, cayda Hawiye aan guryaha ku dhisa lahay. Laakiin ilma anigu idima caayine, idima caayine, waxaa tiin unbaa sheegay, mana idin caayin. Oo hadda la joogo isbaarooyinka ilaa iyo Walaweyn yaalla yaa iskale? Madaarada iskale. Isbaarada ilaa iyo Jowhar taalana madaarada iskale. Yaa intaa unbaa sheegay, maana idin caayo. Mase gabdhihii reer Xamarka ahaa oo la kufsadaan sheegeen, ma beentayaa? Gabdhaha reer Xamarka ahaa oo la kufsaday beentay miya? Iska dhaafay gabdhee, oday maskiin ahaa la kufsadaan ogahay oo ay 11 nin lagu fulan ogahay. Haddaan sheegay odagaas aan sheegay iyo dadkii kufsada aan sheegay iyo xaafadii lagu kufsada aan sheegay, ma dambaaba nimay, ma dambaaba. Mase Daarada lacag isiiya aniga? Waa dhacdo dhacdo la yaqaanay. Yaa wixii xumaa ee far xumaa ee Muqdisho ka dhacay ee aan goobjoog u ahayn oo Ilaahayna ka markhaati yahay, annaguna aan ka markhaatinahay, haddaan sheegay, ma Daarada igatay? War Hawiyow, Daarood aan soo caayee, caayada Daarood ii soo sheega. Daarood waxaanu sameeyey, isbaaro u taal, ee dhulkiisii saan waaye, intay dhaceen wadaadkan Daaroodkaa guri billiqow degaya ku dhex adimaa, wadaad Daaroodaho guri billiqaa haysta ii soo sheega aan sheegay. Aan idhaahdo, "War Sheekh hebelow, nin Daaroodo ha tahaye, guriga aad dhiganta waa billiqo," aan idhaahdo, waa sheegahay, soo sheega. Laakiin annagu waxaan haynaa guryo hadda caawa lagu dhigaya mawlidka Xamar, caawa mawlidkaa dhashay, guryo xuska nebiga lagu dhigaayo oo billiqaa oo niman culamaa degan yihiin oo calan ka taagan yihiin, gurigana guri billiqaa oo yahayna waa ognaha, waa naqaanaa. Maku dambaawna ilma adeer, ma dambaawna. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waddada noo kala banneeya. Aniga idinku isku mabda'an ma lihin, kala mabda aan nahay. Wax qariyaad leedihiin, waxna qarin maayo. Wax sheegaa leedihiin, wixii aan sheegi lahaana mataqaanaa garamaysaano. Maanta in uusan Daarood lahayn ama uusan deegaankiisu lahayn inaan dusha ka saarana waa igu dembi, waa igu dembi. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waxbarta, waxbarta oo dhaqanka ummadda ay mataqaanaa Soomaaliyeed oo xalaasha ah ku dayda. Saasa idin leeyahay, ku dayda Daarood. Inaad ku dayataan yaa idiin fiican, oo aad dhaqan degan aada la timaadaan yaa idiin fiican. Taas idiin sheega aniga, middaa idiin sheegaa taas waaye. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalo, wax badan, wax badan aan weliba aan ogahay sii qarihaa, weliba wax badanaan ogahay aan leeyahay waa reer tolkaahe, banaanka ha soo dhigin ceebtooda. Aan weli waxbaa idiin sii qariyo waaya, saasay taan wax idiin sii qariyo waaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan sheegay in ka badanna waa idiin sii qariyo waaya, ogaada. Waxaan idin leeyahay marka, warnimo yahow, ummadda la sinaada oo ummadda lamid noqda ahay. Ana inabadgelsha oo maalin kasta luuqa iyo boost iyo maasirka iyo ha Xasaweliyow, Hawiye kaliya soo caysa, Daarad sooma caysid, Xasaweliyow, Xasaweliyow, adigu hesiine. Inta Daarood leeyahay soo sheega aan banaanka keennay. Anigu ma arko, ma arko ilaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaa hadda qof Daarodaho oo xun oo dembi anigu ma arka. Waa kaas 21 sano dalka joogay Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa laga dhexla waa jaamacado iyo aqoon iyo waxbarasho lacag la-aan oo free ah. Dal Afrika ku yaal oo jaamacadda iyo aqoonta ay lacag la-aan tahay Siyaad Barre kahor ma dhicin. 21 sano dalkan madaxweyne ka ahaaye, hal guri oo maanta laga dhaxlay oo gurigaana Siyaad Barre iska lahaana ma jirto. Kuwiina labada sano joogaa dhulka boobaya, ummadda Ilahay dhacayo. Labada sano kuwiina joogay yaa islaamahoodii laga celilaaya iyo ilmahoodii laga celilaaya. Farmaajo iyo Cabdullaahi Yuusuf aa Xamar guryahooda lagu haystay ayagoo madaxweyneyaal ah. Yaa guryahoodii Xamar lagu haystay oy diideen ayagoo madaxweyneyaal ah inay yidhaahdaan gurigaas anagaa iska halay balne ka xishooda oo yidhahda qalinka dowladda aan lagu dhacaaleeya berri. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, guryahoodii Cabdullaahi Yuusuf oo ogtihiin oo korneelo majixinjixe ah gurigiisa Xamar la deganay bilaqo lagu dilaa soo madaxweynaha. Waa ayo ninka Hawiyaha waxaa samayn kara gurigiisa arkaya laysta? Waa kuma ninka kartida loo saa samayn kara? Farmaajo iyo walaalihiis iyo islaanta uu qabo yaa guryahooda Xamar lagu haystay. Waa ayo? Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalo, aan isnabadgelino, aniga idinku aan isnabadgelino. Waxaa idiin roon inaad aniga iga leexataan idiin roon. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaanan dad banaanka Ilahay iga marina, wallaahi oo bilaahi oo tallah, intaan hadda caawa oo ay tahay, waxay tahay hordhac waaye, hordhac waa hordhac waaye, waa hordhac. Weliba intaan waxbaa idiin sii qariyo waayaa. Aniga ajnabi miihi, ajnabi miihi, 54 sanaan jira, nin ajnabiga miihi. Wixii Xamarka dhacayana goobjoogan u ahay, meelna kama aadin, meelna kama aadin. Inaad idhaaftaan idiin roon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, intaas waxaan kusoo gebagabeeyey caawa caydii beesha Daarood ayaa halkaas kusoo qatimay. Marka Daaroodow, ogaada, dad xunaad tihiin, waana dhibteen, waana wereeriseen. Kiina madaxweyne noqdana mataqaana markuu kursiga ku fadhiisto wadanid iyo Soomaaliyaan ahay iyo mataqaanaa waxaa waaye gaalkaan raacday iyo kibir kibirkaasaad noo keenteen. Niman yahu, waa idinkula laboonay Daarodow. Annaga inaan wax dhacnaan rabnaa, aan wax boobnaan rabnaa. War Daarood, naftaad noo keenteena banaanka ilahay naga mara. Annagu inaan wax dhacnaan rabnaa, idinkuna dowlad dowlad iyo warxaan nahay iyo faanfaan iyo waxaasaad noo keenteen. War banaanka ilahay naga mara. Daarodow, dad xunaad tihiin, waa idin dad xunaad tihiin. Aniga waa idin necbahay. Saacaddan laga bilaabo mucaaradkiinaan ahay. Banaanka ilahay iga mara. Daarood, naftaad noo keenteen. Warna daaya nimayahow, hala sheergalay barnaamijkaas.